Berbera waxaanu ku sugannahay xarunta kalluumaysiga ama dekadda kalluunka uu ka soo dego, waana dekadda keliya ee kalluumaysatadu ay ka baxaan kana soo degaan. Weel kala duwan amaba doonyaha kalluunka ee kala duwan baa ku xidhan. Jaamac Madoobe oo ka mid a kalluumaysatada muddada dheer kusoo jira dhinaca badda, Jaamac Axmed, ayaa waxa uu ka mid yahay odayaasha muddada dheer ka shaqeynaya dhinaca kalluumaysiga iyo xeebaha kala duwan ee dalka. Taariikh dheer ayaa kolley dhinaca kalluumaysiga ku duugan. Bal Jaamacow, haddaan kugu soo dhaweeya, ugu horreyn bal kalluunka iyo waktigan ka warran magaalada Berbera ee ay qabowaa ku jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Channelkaa kari maayo, horta aad baan u salaamaya iyo Siciid Yaraba iyo Mukhtaar Eesh Khiyaasig. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Had iyo jeer waad nagu soo noqnoqotaan, waraysi baad naga qaadaan, waraysigaasoo ku saabsan wax soo saarka dalka iyo xirfadan aan anagu gaarka u hayno ee kalluumaysiga. Haddaan idinka warramo mawduuca aan dhex galo, kalluumaysigu horta waa aalad, waxa weeyaan waa shaqada keliya ee xalaasha ah ee maanta waddanka ka socota. Ninku halkaas uu baxaa, wixii uu soo shaqaystana wuu cunaa, wuu shaqaystaa. Kalluunka haddaan idinka warramo xaaladiisa, ayaamahan waa noo wanaagsan yahay, inkasta oo muddo 2 sano iyo dheeraada uu kalluunku nagu yaraa, aad iyo aad noogu yaraa. Iminka ayaamahan alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa fiican yahay. Waxaana noo furmay oo aanu iminka wixii aanu helay aanu geynaa warshadda Somtuna oo iyaduna na caawisay kalluumaysatadoo dhan iminka ay ku xidhmeen.
oo
Waxaanu samaynay, waxaa la sameeyey iskaashato. Iskaashatada waxaa la yahdaa Badmaal. Waxa weeyaan waa iskaashato ka diiwaan gashan degmada Berbera. Runtii aad Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad dee badda aanu ka shaqaysano iyo xaggan maamulka dowladda ee jooga gobolka oo aad noo caawiya, hadday tahay barasaabka, hadday tahay maayarka magaalada, xoghayihiisa, nidaamkiisa. Macnaha waxa weeyaan waa rag jecel in aanu heer gaadhno oo soo baxno.
Jaamac, baddu kolley dadku qofkaan aragti guud ka haysanin waxa u aqaanaa uun dee meel dhibaato lagala kulmi karo haddii las yidhaahdo u shaqo taga. Bal dadka aragtida aaminsan, bal waxaad u sheegtaa ama u sharaxdaa bal habka uga shaqaysaan, maadaama dee ila imika waa badweyntaasoo marka badda la galo dee wixii doonaa dhici karaa, waa in la geeda qabsataana bay noqonaysaa. Marka bal dadka dhibaatada ay baddu leedahay oo kale markaynu faa'iidada halkaa dhigno, bal u sharax.
Horta baddu waxay ka mid tahay dhulka laga shaqaystay adduun inuu ka shaqaysto, laakiin aqoonteedu reer Berbera ama Somalilandba marka hore wuu ku yaraa. Meelaha qadiimiga ee had iyo jeer dadka magaalooyinka ay ka dhisan yihiin waxaa ka mid ah Laasqoray iyo Boosaasoo kale. Marka waxa weeyaan iminka halkan waa loo soo jeestay, waad arkaysaan 400 iyo dhowr iyo soddon doonyood baa taagan iminka oo kalluunka ka shaqeeya keliya. Marka waxa weeyaan waa xirfad wanaagsan, ninka aaminaana meel kale uma qabtaba. Aniga iminka reerkaygu Burcu degaya, 3 casho ma joogi karo. Waxa weeyaan waayo dabeecaddii iyo shaqadii iyo hawshii aanu halkan ka haystay iyo asxaabtaydii baabaanan dee halkaaba ku arkaynba.
Kalluunkii iyo arrin Sidoo kale waa baladu abalaadha, Jaamac, oo lagama tegi karaba.
Aanu kalluunkii. Waar kalluunku waxa weeyaan waa ceesh xalaala oo wanaagsan, ninka bartaana kama tago, xaaraanna maba doonaba anagu. Iyo dhulka wareeg iyo shaxaad iyo meelo kale u shaqo, dekeda intaa noo jirto uma shaqo tagno anagu.
Waa
Waxaan ka shaqeynaya 32 sano.
32 sano.
Haa.
32-kaa sano bal ka waran, sidee baad wax uga samaysay? Hanti ma ka samaysay, Jaamac?
Anigu waxaan ahaa markii hore waxaan ka imi dee oogadan ka soo daadigey, baddaan soo galay. Waxaan ahay ninkii u horreeyey ee xooggiisa badda ka sameeyey meheradaha. Waxaanan ahay ninkii u horreeyey ee intuu Berbere kalluun ka qaaday geeyey meesha leedaha Hargeysa iyo Burco labadaba.
Marka iyadoo laba aqoon.
Iyadaan cidiba oqon. Burco waxaanu ka fulnay huleelo kalluunka khaas oo macnaha waxa weeyaan dadku
Marka Burcadii kalluunka beriga aragta waxaad leedahay kalluunka anaa idin keenay.
Burco dee way yaranayaan, Burco Fish, huleelkii Burco Fish way garanayaan, iyo xarunta Fair Fishing, labadaaba annaga isku qabanay. Runtiina maanta in allaale iyo intii la geeyaaba way ka soconaysaa. Hargeysa maalintii koowaadaanu geynay 2 kiilana laga iibsaday, maalin saddexaadiina, maalin labaadiina 3 kiile, maalin afraadii baa 10 kiilana laga iibsaday. Xuseen Jaamac nin la yaadaabuu ahaa, Nuuriya loola jiro, hudheel halkaas ku haysan jiray, iminkana waa reer Hargeysa. Xafladda uu dhigay maalintaa inta wuxuu dhigay dee xaflad cajiiba markii 10 kiilana laga iibsaday. Maantana waad ogtihiin 20 tan, 30 tan hadday Hargeysa tagto, kiile lagu ridayo talaagada wuu yarya, waa lala kala cararaya, waa la qaadanaya.
Ugu dambayn, maxay kalluumaysatadu u baahan tahay baad imika halkan kusoo koobi lahaa adigu oranaysaa, bal maanta waxaasaanu qarankayga iyo dalka iyo ganacsatada aan uga baahan?
Niyo waxaanu waxa weeyaan horta waa arrin aad u wanaagsan. Waxaanu uga baahannahay in horta kalluumaysatada adduunyada waa la caawiyaa. Waxay had iyo jeer ku shaqeeyaan shidaal jaban oo kaalmo gooniya bay leeyihiin oo ay ka qaataan shidaalkaa, iyo in kaalmo shidaalo oo gooniya oo qiimo hoose naloogu dhufto waanu doonaynaa. Qalabka in dee nalala shaqeeyaan, annagu xoogmaal baanu nahay, in dadka maskaxda ka shaqeeyaan nala shaqeeyo oo qalabkii macnaha waxa weeyaan dowladda iyo ciddii kale ay noo keenaysaba inay nagu soo xidhaa baanu doonaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu siday tahay u taagno oo dhidibada u aasno. Berri waanu ka tegaynaa, inaanu maanta sii dhidibnaa baanu doonaynaa.
Jaamaca, waxaanu weynu gabagabeynaynaa. Bal waxaad Jaamaca noo sheegtaa 32-kaa sano mar aad istiri maanta ayay kugu darantay adigoo badweynta ku jiro ama ka shaqeynaya, inaad halkan naga xusuusto.
Niyo arrin Mukhtaaro, maalin horena arrinkaa waan kuu sheegay. Waxaa jirtay yoom macnaha waxa weeye 48 saacadood oo isku soo wareega ay dabaylo iyo ciid iswataan nagu yimaadeen oo badda dhexdeeda annagoo laash saaran. Markaa waxa weeye 48-kaa saacadoodba waxaanu ku haynay geer. Shantayada nin ee laashka wada saaranay ismaanaan arkayn, nin waliba bartiisa.
Haddaba laashkan
Waa foolfe, waa foolfu ahaa. Markaa waxa weeyaan maalintii horta igu daran intaan xasuusto, maalin oo maalin ka sii daran, maalinta igu darani maalintaas ahayd ee aanu isnidhi hor maanta idin dhamaatay. Laakiin badda markaad ku jirto, baddu waxay u baahan tahay Geerku hayntaasi waxa weeyaan mishiinka waad istaaraysaa, dabeedna waad qaabilaysaa halka dabayshu ka soo dhacaysaa baad qaabilsiinaysaa.
Geerku hayntaasi bal dadka u sharax. Si aan u dhaqdhaqaaqo.
Si aanu u dhaqdhaqaaqino, macnaha waxa weeyaan aanu laashku isu cardin, aanu dhinac ugu leexan oo mawjadu dhinaca ugaga dhifan oo aanu u dhicin. Dee intaad istaadho ayaad saa ugu qabanaysaa. Marka waxa weeyaan Haddii kale dhinaca ay mawjadu kaga dhifato wuu dhacayaa laashkaasi, waana u dhammaatay.
Haddii kale u dhacaya wey. Aad iyo aad baa mahadsantay Jaamac, runtii oo ka mid ah ragga waayo aragga ee dhinaca kalluumaysiga, kana shaqeynaya xeebaha kala duwan ee dalka ee dhinaca kalluumaysiga. Jaamac, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad dhowr jeer aanu waraysi kaa qaadnan kusoo booqanay adoo halkan jooga. Kulli astaamaha kalluunkaad ka mid tahay.
Aad baad u mahadsantihiin maadaama.